Guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID, mudane Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay xaaladda dagaal ee ka taagan bariga Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe oo hadda ku sugan Imaaraadka Carabta ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay, waxaanan marka hore weydiiyey bal arrintaasi iyo sida uu arko.
Waxaan marka hore hambalyeynayaa ciidamada ee Somaliland, geesiyaasha soo majeestayaasha ah, iyo madaxweynaha cusub oo arrintaa fuliyey inaan dhulkeena dhulkii naga maqnaaba taaka taaka aan ula soo ceshano oo tuuxa ku bilaabay. Ayaa waxaa jirta xulufo isxulufaysato, reer isku xulufaysatay oo muhiimadooda tahay inay Somaliland undermine gareeyaan oo majaxaabiyaan, dhul ay leedahay ay qaataan. Dadkaasoo uu madax u yahay Cabdiweli Gaas, Jamaal ninka la yidhahdo qorsheynta jooga wasaaradda Soomaaliya ee qorsheynta, Farmaajo, rag kaloo iyaguna jooga Nairobi oo halka xulufo qabiil soo saaray oo ku celiya Somaliland, ku celinaya dagaaladii sokeeye 88-kii iyo 90-adii ka dhacay, iyagoo maanta uu doonaya Farmaajo inuu adiyadu ku sameeyey magaranaysaay ragga ku weeraray guryahooda oo dadka ku laayay, wuxuu ka jeedinaya qaladkaa weyn uu sameeyey, qaydiidkii uu diray ciidamada isna xaaskiisii xitaa ku jabiyey musqusha. Waxa uu sameeyey edabdaradaasi ku qarinaya ayuu doonaya attentionkooda xagga Soomaaliya usoo jeediyaa. Marka waxaan jecel lahay oon u degaynaa, haddii joogsan waayo Cabdiweli, waxba nagama xigto inaanu qabsano Garowe, waxba nagu tegi mayso. Marka waan hambalyeynaya, aad iyo aad baan hambalyeynaya ciidamadeena.
Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe waxa uu cod dheer kula hadlay siyaasiyiinta iyo weliba shacabka Somaliland.
Shacbigeena waxaan leenahay kor madaxa u qaada, ka dhaafa waxa gudaheena dhiga, waxa inoo dhexeeya dhiga. Waa inaynu difaaca dhulkeena ilaa aynu xuduudaheena la tagnaa. Maanta waxay naga hor joogaa ma jiro, shacbigeenu waa shacab midaysan. Marka waxaan jeclay aad iyo aad shacabka Soomaaliya ka kacaan muddada oo waa laynagu soo noqday, nimanbaa soo noqday doonaya inay Somaliland haddana xasuuq ku sameeyaan, xasuuqii hore inagu dhacay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.